Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku dhaawacmay kadib booyad shidaal oo uu dab ku qabsaday fiidkii caawa duleedka magaalada Boorama. Ciidamada damdamiska gobolka Awdal ayaa howlgal ay sameeyeen ku bakhtiyey dabka qabsaday booyadani, waxaana goobta soo gaadhay mas'uuliyiinta ciidanka damdamiska iyo booliiska gobolka Awdal. Waxaana isla goobta booyadda uu dabku ku qabsaday soo buuxdhaafiyey bulshada ku nool magaalada Boorama. Waxaana khasaaraha ka dhashay booyadani warbaahinta faahfaahin ka siiyey taliyaha howlgelinta ciidanka damdamiska iyo welibana taliyaha howlgelinta booliiska gobolka Awdal.
Howlgalkan wuxuu ahaa booyad naafta siday oo ku shubaysay kaalinta seed. Haddana waan dhammaynaa howlgalkaasi, waxaana dhaawaca saddex qof oo ka mid yahay darawalkii booyadda. Wixii kale faahfaahina waxaan ku wareejinayaa
Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaa ka dhacay khasaare badan baa ka dhacay, laakiinse waxaan xoog 100% ugu mahadnaqaynaa ciidanka dabdamiska ee gobolka Awdal. Xoog baan ugu mahadnaqaynaa. Dhawaaqa soo dhacay iyo marka ay yimaadeen isku mid ayay. Waxa 100% ammaan mudan dareewalka ka soo dhaqaajiyey iyadoo ololaysa suuqa dhexdiisa kaalinta ku taalla ee shidaalka lagu shubaayey, iyadoo ololaysa dhiiranaanta soo dhaqaajiyey ee magaalada ka soo saaray. Xoog 100% baan ugu mahadnaqay. Waana dhaawac iminka isaga iyo saddex nin oo ku jiraaba waa dhaawac, waxaana lagu daweynayaa cisbitaalka weyne magaalada. Baadhisteedana gadaal baan ka soo sheegaynaa insha Allah billahi kariim. Inta waxaan xoog ugu mahadnaqaynaa ninkaa dareewalka ahaa ee booyadda suuqa dhexdiisa kala soo cararay ee koonaha magaalada markuu dhaqaajin waaye bartaa kaga dhacay macan isagina wuxuu ku jiraa dhakhtarka. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa isaga iyo ragga kale ee dhaawacaaba inuu Ilaahay caafimaad sareecanas. Wallahi iminka goobtii baynu joognaa, goobta laga soo qaaday ka soo cararay shilku ka dhacayna waxa weeye imika waxay noo jirtaa 1 kilomitir ayay jirtaa. Gadaal baan arkaa isagaa wixii jiray gadaal baynu ka ogaanaa, laakiinse dhaawaca iminka jira waa saddexdaan intaan ogahay.
Taliya, maxaa sababay laakiin baa la is odhan karaa in booyaddu ay u gubatay?
Sababta waxa sababay ka hor dhici mayno, baadhis baynu gelaynaa, wixii waxa dabkii imika baynu baktiinay, baadhis baanu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.